Waan faraxsanahay inkasta oo lasoo gaday dharkan shalay iyo maanta iga duwan inaa waxaan diyaar u ahay in aan wax barto.
Shalay sheekadii aan baahinay ee ahaa wiilkii 8 jirka ee iska soo tuuray ama kor ka soo galay Stadium Muqdisho jaranjarada ee Somow si uu kabaa u caseeyo, maanta maalin kale ayay u tahay oo qiimo badan, maalin boqortooyo. Isaga iyo hooyadii ayaa si gaara maanta loo macsuumay. Waxaynu arki doonaa waxyaabaha nasiibka u yeelan doono 8 jirka caseeyaha ee waayey tigid uu ku galo Stadium Muqdisho, naftiisana halis u geliyey in dhowr mitir jaranjaro ah uu markaasi ka soo galo si kaba taageerayaasha ugu caseeyo. Hooyo Owliyo shalay waxay wiilkeeda yar ee ka sugaysay dhowr kun oo shilin Soomaali ah si baalashla lacagta ugu shaqeeyo garoonka gudihiisa ay markaasi nolosha ku maarayso, balse wax waliba Ilaahay awooddiisa ayay ku dhacaan. Hooyo Owliyo hadda iyadii wiilkeeda waa farxad. Hay-adda Giftis iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa u ballan qaaday nolosha reerka ee dhinaca cunnada, lacagta iidaanka ee cidda biilan lahaayeen iyo wiilkooda yar ee Somow oo shalay baalashla ah, maantana wejigiisa iyo quruxdiisa uu yahay boqortooyo.
Cali Shiino oo run ahaantiina annaga aan dhihi karno wuxuu inoo bilaabay tallaabo qurux badan oo ah in dadka tabaaleysanna ay fursad helaan oo la caawiyo, garab istaagna loo muujiyo. Sidaa la socotaanna waxaa jirtay wiil yar oo warbaahinta soo gudbisay oo ah mataqaanaa xaalad halis ah nafsadiisa geliyey. Sababtoo nafsadda oo halis u geliyeyna ay ahayd in uu quud u raadiyo reerkiisa ama ehelkiisa oo aada u tabaaleysan oon waxba haysan, ayaa waxaa jirtay inuu garoonka meel halis ah uu ka soo booday, khatar uu nafsadiisa geliyey, laga shakin gaaray, askarta qabteen. Askarta laftirkooda waa mahadsan yihiin, tallaabo waxay suubiyeen oo wiilkaas loogu naxariisan karo kadib markay ogaadeen in xaaladiisa ay tahay xaalad duruufeysan. Si guud marka xaaladiisa loo arkay oo guddoomiyaha loogu sheekeeyeyna, run ahaantii tallaabo wanaagsan ayuu ka muujiyey oo ah in mataqaanaa wiilkaas oo la yiraahdo Isaaq Somo Isaaq Muumin, run ahaantiina aan dhihi karno waxaa waaye tallaabadaas waxay noqotay tallaabo oo ah in wiilkaas lagu yabaho waxbarasho. Marka sidaa la socotaana wiilka duruuftiisa hore waxay ahayd in mataqaanaa oo reerkiisa uu caawiyo, reerkiisa uu soo shaqo tegey oo aad u duruuf dhaqaale ay haystay. Annagana anigoo ku hadlaya magaca Gift of the Givers oo ah hay-ad xagga bini'aadanimada ka shaqeysa, muddo fogna ka shaqeynaysay, tallaabada noocan oo kalena aynan ku cusbeen oo ah bil walbana ay dad muxsiniin ah ay mar walba joogaan oo caawiya dadka, boqolaal ayaa ku xiran oo mar walba bille raashin u hela. Annagana markaan aragnay baahidan iyo dhibaatadan jirta wiilkan, waxaan garanay inaan qayb ka dhigno qaybaha ama familada aan quudinayno oo hadda kadibna oo ka mid noqon doono oo bil walbana oo reerkiisa ay heli doonaan raashin bilo ah oo ku filan.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin, waan dad xilkas ah ayaga iyo madaxdoodaba, macalimaheeda iyo Muxudiin Warbacba. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin dhallinyaradaas sida ay u dadaaleen, ajirna Allah ka siiyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdulqaadir Naani oo ah nin kameramaankii hawshaan markii u horreysay ilaa derbiga iyo meel kastoo tagay duubayay, kadibna dadka usoo bandhiga. Waxaan leenahay waa mahadsan yahay. Saaka waxaana la jooga Owliye Cali oo dhashay wiilka iyo Somow laftiisa. Shalay wuu ka duwan yahay, maanta waa loo soo libisay. Samafale Saciid Buuna markii aan ismaqalnay waxaan go'aansanay in xiriir kubadda cagtana uu bixiyo waxbarashada iyo iidaanka, asaguna uu raashin ka bixiyo. Waxaan la galnay islaanta dhashaan, wareysanay, waxay noo sheegtay inay sagaal carruur yihiin ilmaheedu. Waxaa kaloo isla garanay inaan ku darno Isaaq oo da'dii ka weyneed ah Somow, inaan labadaba waxbarasho geyno, iidaankana aan xiriir kubadda cagta uu bixiyo, raashinkana uu bixiyo Siciid.
Saxaafaddu, baraha bulshada beryahan waxay leeyihiin faa'iidooyin fara badan, inkastoo ay khasaaran leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bil kasta inaan kontaroolno hor isla soconno. Hooyadiisna waa ka hadalna kulley, idinkana inaan waraysatiin aan rajaynaynaa. Dadka muxsiniinta Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa isu gargaaraan. Haddii Ilaahayna wuxuu yidhi markii ninka ummaddeeda u gargaara anagu gargaaraa, faa'iido badan laga helayaa. Kan kaamaraanka ka soo gudbinaya, kan wax dhiibaya, kan.